Amiir ayaa lagu soo rogay dadka gaadiidka muraayadaha madow ku dhex wata magaalada Kismaayo, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdulaahi Cali Abuukar.
Taliyaha ciidamada booliiska magaalada Kismaayo ayaa iclaamiyey tillaabooyin lagu xaqiijinayo ammaanka gudaha magaalada Kismaayo. Shir saxaafadeed uu ku qabtay caasimadda kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland ayuu sheegay in la mamnuucay isticmaalka muraayadaha madow ee gawaarida, sidoo kalena ciidamada ammaanka ayuu ku amray inay tillaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan ciddii qaada waysa amarkaasi.
Darawaliinta baabuurta ku wada magaalada ee taargala'aanta, ama government cars ha noqdo ama shicib gaarigii ha noqdo, waxaan ka hadalnay oon ku celcelinay inaan magaalada lagu kaxaynin gaari aan lahayn taargo ama plate, nin walba si u yaqaano, ama warqadda nambarka baabuurka kaga dhegan xagga dambe. Waan ku celcelinay, waan ku celcelinay, weli waa waxaan aragnaa weli baabuur badan oo aan taarga lahayn. Insha Allah iyadana howlgalkan aanu hadda bilownay ee ku jiro canshuurta waddooyinka waxaa la socda taargadaa la socda. Gaadhigii taarga aan lahayn ee waddada mara, ama government ha lahaado, dowlad ha noqoto, ama shacab ha noqdo, ama hay'ad ha noqdo, waa digniintii ugu dambeysay aan bixiyo. Dhammaan laanta nabadgelyada waddooyinka iyo taliska ciidanka booliiska ee magaalada jooga waxaan ku amri doonaa inay soo qabtaan gaadhi walba oo aan taarga lahayn. Xataa baabuurta qabaalada waxaan rabnaa in taarga loo sameeyo. Idaa rankii baa batay, gaari baa gaari ku dhici, nin buu ku dhici, neef buu jiiri, wuu tegi, taarga male, xaggeen u raacnaa?